Maalin door waxaa ku qaldan inaa shukaysaay wadaa afkii imaada.
Gabdhaha 90% ninka wax bixi dhaadhaan u yaqaanaan.
Wallaahi bilaah been ma ahan.
Anigu waxaan aaminsanahay wiilka iyo gabadha xiriir ka dhexeeya bataata inay lacag la siinaynin gabadha. Sababta waxa waaye, gabadhu dhulka kama dhalan.
Kama soo qabanin shiida shukaansooyaani waajiba iga saaran inaan ninkaas wixiisa siiyo, waayo anaa maanta do asi heesa lahaay, asi maanta do heesa lahaa anigu isii lahaa gaabsamo oo miiga hagra leen, laakiin ani maanta daa heesta maxaa uga hagranaa? Dee mootaraaciisa inaad ma ani xitaa inuu ii soo socdo, meel joogo ii soo socdo, lacagta igu imaana mootada inaan tuuraa.
Gabadha iyo wiilka intaysan is guursanin ee lacag is siinaayo, yacni ninka ragga naagtuu rabo lacag siiyaa.
Wax la iskula joogo hadday tahay ee qasab tahay inaa maanta in gabadhaas waxay iga baahatay inaan siiya hadday tahay, xoog miyugu lahan.
Dhalinyarta ayagoo aanan isguursanin inay lacag isiiyaan, hadiyado isku bixiyaan, guryaal kiraystaan, safraan, dalxiis ay aadaan, ma ku saxan yihiin mise waa ku qaldan yihiin? Doodaas waay. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacna wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan ee ku xiran YouTube-keena isla beeshka. Yaa salaam! Weli waxaad tagaysaan oo aad baadigoobeysaan halyeyga, haldoorka, baraha baraarujiyaha, isku xiraha tiimkeena YouTube-ka Dadnimo Production, Maclimu DJ ayaamahan barnaamijyo kale ku maqan yahay, ma fahanteen? Insha Allah macalinkeena maadaama uu naga maqan yahay, waxaa waaye wuxuu na soo baray ma dhumin, aniga waa ku taagna. Intaa kadib weli faan wala fara ka noqono. Wiilashii gabdhaha maanta waa la xanaaqsan yahay. Dood ah xag kusoo falanqeynaa, waxaa lahay haddaa la duuba. Dooda maxay noqonaya? Dooda waxay noqonaysaa, waxay tahay dhalinyarta ayagoo aanan isguursanin inay lacag isiiyaan, hadiyado isku bixiyaan, guryaal kiraystaan, safraan, dalxiis ay aadaan, ma ku saxan yihiin mise waa ku qaldan yihiin? Doodaas waay. Weli waxaan ku guda jirnaa toddobaadka xorriyadda. Hees maxay goormaa ladnaanaye lugooyadiina daysaye 26-ka Juuna goormaa lulanaye lixday saac goormaa lidaanaye wallahi waa ku awadaniyaal. Waayahay, labada microphone ay kala qaadan doonaan, qof walbana jawaabtiisa ayaga iskama hadlayaan, bulshada u hadlayaan. Ayaamahan mar walba waxaan falanqeynaa wixii cusub. Waxaa microphoneka u dhiibi doonaa laweyne mas-uula. May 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 may.
Horta bismillaah, aad aa umahadsantihiin, khaasatan macalimu Gaabshe, macalimu DJ-na muraaduu leeyahay, muraadkiisa Allah soo saaro.
Aamiin, aamiin.
Doodaada ahayd horto dhalinyarada yani inay qarash is siiyaan ee qarash isku bixiyaan ma ku saxan yihiin mise ku qaldan yihiin?
Laba qofood isjecel inay lacag isiiyaan.
Yani dad isjecel maa ka hadlaynaa?
Dad isjecel, dad maya, dad isjecel.
Dhalinyarada ka hadlaynaa oo asxaabtee.
Asxaab ma ka hadlayo.
Laba qofood isjecel ah.
Laba qofood oo lamaane uu xiriir ka dhexeeya aanan weli isguursanin.
Horta niyo hal midaa ka leeyahay. Horta wax yani si Ilaahay dartii haddii loo hadlo, labada qofood markuu xiriir ka dhexeeyo hal xaba qasab waaye inay wax isi siiyaan, qasab waaye. Taasna qof diidi karta malaha, sababtoo ah qofka ani maanta ashkaansanayo waxaa u arkaa hooyadeeda yani ama gabadheeda mustaqbalka aa guursan lahaa, reer aa la wadaagi lahaa.
Aad u weyn.
Hadday wax u baahan taho ani haayana, qasab waxaas inaa bixiyo. Iyadana hadday wax haysa inay isiisa qasab waaye.
100%.
Hal midaa marka meesha ku jirto, wax siismadan yacni wax la iskula joogo hadday tahay ee qasab tahay inaa maanta in gabadhaas waxay iga baahatay inaan siiya hadday tahay, xoog miyugu lahan, sababtoo ah ani waxay igu imaaday yacni rabitaan xaggeeda anay igu qanacsan tahay, anna waxaa kula joogaa rabitaan dhankayga ah. Wada noolaashahana wuxuu ku yimaadaa qanacsanaanta qofka. Marba hadday imaado lacag in la bixiyo, haddii yacni badanaa hadda raggaa lacag bixiyaan, sababtoo ah ayagaa shaqeeyaan maho. Gabadha hadday shaqeysana waxaa laga yaabaa inay wiilku wax siiso, laakiin haddii ku xiran tahay inay jeebkayga le wax siiyo, nin kibray oo qooqay oo yacni lacagta meeloo geeye la aa gabar siiyo. Laakiin gabadha hadday waxaas u baahan tahay, gabadhaada mustaqbalkana ay tahay, wax way kaa baxayaan, sidoo kalena iyadu way ka baxayaan. Ani aan fikradeyda taasaa ka qabaa.
Aada weyn. Waayahay, Samiir aad u mahadsan yahay. Wuxuu yidhi aniga waa ku qanacsanahay waana ku taageersanahay. In weliba su'aal muhiim ah soo dhex baxday, laakiin waa usoo noqon doonaa beritiisoo dhawow. Dooda ah in laba qofood lamaanaha oo isjecel inay lacag isiiyaan, wax isguddoonsiiyaan, hanti badan ay isku bixiyaan, adig fikirkaas ma ku raacsan tahay mise soo horjeeda horta?
Gaabshay, aad baad u mahadsan tahay.
Sidaas lamid.
Dood waxay ku salaysan tahay laba qof oo xiriir ka dhexeeya oo lamaano ah ee isjecel, wiilka iyo gabadha lacag maysa sii karaan? Siba wiilka gabadhu lacag ma siin karaa? Anigu waxaan aaminsanahay wiilka iyo gabadha xiriir ka dhexeeya bataata inay lacag la siinaynin gabadha.
Sababta waxa waaye, gabadhu dhulka kama dhalan. Gabadhu waxay leedahay famil, walaalay leedahay, aabbay leedahay, hooyay leedahay. Haddii intaba la waayo xitaa wax la dhashaa joogo, la'aan maaha. Walidaalika gabadhii wiilka isma qabaan. Diiniin xitaa anigu ma banaana, saa ani aan maqleen aaminsanahay weeyaan. Okay, lacagta wiilka markuu siinaayo gabadhu muu ku guursado?
Waa fikrad kale muhiim ah.
Jiddan wallahi suma wallahi, gabadha wiilka markuu rabo inuu lacag siiyo ha guursado. Ma fahantay? Akhlaaqiyan sida wanaagsan waaye. Okay, midda kale waxa waaye, dhalinyarada lacagta bixiya inta ugu badan dumarka iyaga iimaanka ka soo rida. Gabadhu mar walba waxay diyaar u tahay inay mustaqbal samaysato. Wiilka marka waxaan kula talinayaa dhalinyarada Soomaalida, haddaa xiriir leedahay, walaal qaali, walaashaa u baahan, hooyada, walaalada, walaal jaamacadaha ka bixi. Lacagtaa gabar ku bixinaysid familkaaga ku bixi, walaalo.
100%.
Anigu fikirkeyga waxa weeyaan, maadaama beriti Bilxaqiiqa qof iyada fikir gooniya leedahay, isagana wuu leeyahay samaa bataatan.
100%, 100%.
Wiil Soomaaliyeed haddaa taa ay daawanaysa, bilis gabadhaada xaaskaaga naqan, wax lacag ha siin.
Beriti waxaa leedahay Beriti waxaa leedahay wiil waxaa arkaysaa walaashiisa ee bayhan tahay oo gabar kale lacag siinaya.
Si kasta isu jeceshihiin. oo gabadha lacagta Xaguu ka keen? Waxaa arkaysa, waxaan rabaa inaan ku daro hal arrin oo ah muhiim ah in dhalinyarada ogaadaan. Waxa weeyaan taas, yacni in wiilku gabadhu guri uu kiraa ka bixiyo, inuu eefan u gado, inuu yidhahdo wax walba anaa dusha saarana, haddana uu gabadha guursanayn, bataatan lacagtaas waaba xaaraanba. Nin lacag laga qaaday waaba xaaraan aan ku qabin. Fikirkayga waayaan, magaciyguna waa Beriti Dadnimo Production, soo dhawaada ya.
Horta walaasha hal mid u sheegaani.
Ma bilxaqiiqa ani fikirkayga ka hadlay.
Maasha Allah.
Dayib.
Ani ma necbi, laakiin arrintan dood wadaag waaye. Hal mid kuu sheegaa: adiga waxna xaaraan ma ka dhigi kartid, waxna xalaal ma ka dhigi kartid. Qodob koowaad waaye. Laba, inaa ani wax bixiyana Ilaaha ii baneeyay, sababtoo ah marka ani qof wax siinaayo, qofkaas wixii hadduu u baahan yahay sadaqa ii tahay.
Walaal, ma gabadha guursata markaa lacag ku bixinaysa?
Waxa lacagta aan ku guursanaya iyo lacagta ay rabta inay isleena laga yaabaa. Lacagtaas waqtiga aan ku guursanaya lacagtaa isma lahanbo.
Midda kale, waxyaabaha ugu dhibka badan oo gabdhaha masaakiinta dhibo waa intaas, walaal qaali. Waana waxaa anigu gabar Soomaaliyeed oo lixdii lixaad qabta inay "Salaamu calaykum Faarax, lacaga u baahan" tirahdo, ana qaladan buu arkaaba.
Waa iyaga iyo garaadkooda.
Taas Waayo.
Taas gabdhaha iyo garaadkooda, tii awoodda inay nin wax weydiisatay wax ka qaadatay, iyada iyo gabarnimadeeda.
Weli dooda xasaasi waaye.
Waa dhamaatay. Aniga dumarland ay daawanayaan mujida hal farin le u gudbina. Dumarland ay daawanayaan, walaal, sharaf ma rabtaa oo magac ma rabtaa oo qurux ma rabtaa oo heybad ma rabtaa? Ninaan ku qabin lacag ha ka qaadan.
Waayahay, weli dooda waa xasaasi, haddee kululaatay sheeka dhadhankeeda hadaa leedahay. Waayahay, Mrs Maqaar inay beriti kusoo boodo wax yara dhiman. Garcade, garcade.
Horta team Dadnimo waa salaama, shaqo fiican haysaan. Anigana waxaa waa dadaal ma noo yaro. Wadada 300, wadada 300 oo kusii soconaa. Waxaa waaye meeshaan inaa dheeli lagu cunaa la rabaa. Adina asaas la u fiirsatid bis, inaa cuntid maaya, asaas la u fiirsatid. Okay, dooda inaa galaynaa. Maxaa dhahde?
Wiil laba lamaano ah oo isjecel oo aanan isqabin inay isbiilaan, hanti ay isku bixiyaan, adiga fikirkaas maxaa ka aaminsan tahay?
Niyo horta ani laba fikir oo kala duwanaa ka aaminsanahay. Like fikradda oo tan oo waxaa ka bilaaba ugu daran. Mar waxaa jirta kafeteriyada Soomaaliya mid kamid a aa fadhinaa jirto. Wiil iyo gabadhaa soo socdeen. Wiilkiyaa marka way ku taagnidno. Miiska waa sharxeen, wixii dhan waa la cunay. Inaxaas dhowa marka xariifkana wax bixinayo. Qoftii iska soo jarta mobile. Mobile soo baxsatay. Ay qalbiyow intaas soo geli. Dhash. Horta taas horta markii arkay waxaa go'aan qaatay inaan lacag aan macnaha gabadhan aa siinin. Okay, marka fikradda labaad aa soo harta maho, intaa gabadhaas aanan arkin, ficilkaas aan la kulmin, waxaa aaminsanaay gabadha hadday ahaa ii soo qorto inaa $100 dhash u siiyo. Laba habeen hadday ila sheekaysa 17 dhash. Ma fahantay? Laakiinse ani fikraddaas Xaliimo lacag
Sax, waa saxda, ku sax.
Dhiid waaya aflagaadasi. Laakiin ana Xaliimo lacag hala siiyo.
Garcada kugu daro.
Feri, Xaliimo hal lacag hala siiyo, laakiin barax ayaa laga badinin. Feri, dadku isku mid ma ahan. Gaabsho 17 aa dhiibtay, 17 gabadhaa siisay iyo ani qoftee saaxiibo waaye, maxay iga sugay? Ani 17 kale iga sugay, ha igu dirin. Aa isfahano, aa isfahano. Laakiin feri, maqaayad gey, waxaa waaya shoppingkeeda waxeeda halaas. Okay, waa lagu xifaaltami karaa, laakiin 17 haa ilaada wax ku siiye qofteeda ayuu dirin, ceeb miya?
Garcade, garcade, arrin kale soo dhacay.
Meel sax u sheeg. Gaabshay gabadhii assalaamu calaykum soo qorto, meeqaa soo diraa oo dhahaa.
Walaalkay guuleyso.
Maya,
Waxay u dirin 70 dhiibin, 70 dhiibin.
Ani waxaana wataa nin $100 dhiib yihiin.
70 dhiib maya, macnaha masala kaa soo qaadana.
Shaqeeyo saaxiibo.
Koo haddana oo dhaha gaari fash.
Shaqeeyo.
Macquul maan waxaas.
Garacde, arrin kale maadaama sheeko fani ah keenta, arrin kale soo dhaxay. Waxaa la baaris la sameeyey, gabdhaha 90% ninka wax bixi dhaadhaan u yaqaanaan.
Wallaahi siyaasada been ma ahan. Xaluuseefaa makse dhaadhaamo duluf fiiri, adoo taajire, adoo lacag dhiibos, fiiri, dulufaa lagu qora kawaran, dulufaa lagu seef gare, bismillaayo.
Hordaahirnimada ma soo laabatay?
Duluf alla kii fiir, alla de alla kii magaciisa maxaa ku qornay duluf.
Horta waan salaam Dhammaantiinaba.
Waa kaa qaadna. 100%.
Tiim dadnimona waa salaama. Horta dhowr boontiyaa laga hadla. Horta tan biritii aba ciidi u dilo soo ani. Horta biritii fikira leedahay, laakiin fikirkeeda anoo og inay fikirka leedahay, laakiin haddana gudaha ka ooy gudaha.
Waa sababtaa doodan ay xasaasi u noqotay.
Aa, ani fiiri, hooyaday intaan oo dhan ay soo koriyeysay, waxbarasho iga soo dhiibtay, way soo korisay. Ninka hadduu ani wax isiin karin oo ani wax ii awoodin, muxuu habeen kasta aa ugu sheekeeyaa, waqti igaga lumiyaa?
Isaga muku sheekeeyo?
Maya, fiiri, asaa dan la mogta, waqtigeyga asaa siinooya, waqti u hurooya ninkan. Markas wuxuu rabaa waqtigeyga inaa u huro, inaa u sheekeeyo, inaa si waqti siiyo, inaa asiga la baashaalo maanta oo dhan, asiga waqtigeyga dhan asiga qaato, inaa maanta dhan telefoonka asiga ku jiro oo rabaa inuu i wixishado u baahan yahay. Ani marka ani maxaa muhiim waxaa u ahay wax ani aan rabo inuu isiiyo, waayo ani hooyaday hadda anoo naag weyn oo qaangaar oo duurka ismari karo, inaan dhaha maalin kasta hooyo $5 rabaa iisoo tuur, hooyo $10 rabaa iisoo tuur, hooyo shopping rabaa, waa qalad. Cuntada cunaya lisiiyo, sariirta ajif, guriga kiridiisa iyada dhiibas, korontada dhiibas moo. Laakiin aan nolosheyda in aniga haddaaba shaqayninbo, saaxiibkay waa inuu maareeya. Haddoo nolosheyda maareyn karin, dee maanta nolosheeda banaanka tala doo maareyn karin, tan biri gurigana miigu maareyn karo. Ninka banaanka wax kugu sii waayo, biri guri kuma siinaayo. Teeda kale asi keligiisuna wax dhiibaayo maahan. Ani wax ma haystaa, gacantay wax ma ku jiraan, ani tookadeeda waa siiyaa. Fiiri, wuxuu idoy soo waco waa u tuuraa, kama soo qabanin shiida shukaansooyaani. Waajiba iga saaran inaan ninkaas wixiisa siiyo, waayo anaa maanta doo asi heesa lahay, asi maanta doo heesa lahay, anigu isii lahay gaabsamo miiga hagra leen. Laakiin ani maanta daa haysta, maxaa uga hagranaa? Dee mootaraaciisa inaad ma ani xataa inuu ii soo socdo, meel joogo ii soo socdo, lacagta igu imaana mootada inaan tuuraa.
Mismaqaar intaana ka bixin. Horta dumarka isku dabeecad ma aha. Saa aad u wanaagsan u wanaagsan.
Sax waaye.
Gabdhaha qaar ninka markuu lacag bixiyo inuu doqon yahay oo aaminsan yihiin.
Sax waaye.
Doqon inuu yahay waana wax la arka waay.
Sax waaye.
Maya, doqon aaminsan yihiin.
Dumarka miis lahan.
Sax.
Ani hadda shakhsiyan horta shanta fardila masalan birti iyo ani laba dumar aslanahay, laba fikradaana kala wadanaa. Ani fikradaa wata, aan ninka maanta wax isiiyeen oo markaa wax weydiis wax ma haydho, wallaahi waxaa u haysta inuu rabin oo ay jecleenbo. Laakiin ninka adha waxaasaa rabaa boo isiiya, haddoo isiiyo waxaas daa kan kii kugu mudnaa waay. Adi waxaa kasii jeclaha mataqaanaa ka anaa wax weydiisan oo dhin waxaasaa rabaa ii garto, nafta uhuraa. Haddoo idhaa beri haddoo shiida xataa wax ma haysto, haddoo idhaa gaabshe, haddoo beri wax ma haysto xataa, diyaar waxaa u ahay noloshiisa in aan u shaqeeyo, duurka u xamaalo, waxbaa la kasbadaa.
Waayahay. Lugdooro, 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 lugdooro. Waa dhegeysatay dooda ka dhanka ah Mrs Maqaar. Boontii muhiim ee taabatay.
Sax.
Adigu fikirkaaga iyo doodeeda iyo laba qofood oo isjecel inay wax isa siiyaan, fikirdaa ka qabta.
Horta dhammaan tiim dadnimo waa salaama. Ismaqaar hal mar boonta kala hadlaa. Ismaqaar waxay dhahday wiilka ana hooyadii 20 jir iga soo dhigtay, waxay isoo bartay, yacni hadduu wiilka aan la socdo wax isiinaynin, maxaa ugu sheekeynaa, waqti aa ugu luminaa? Horta kow waxaa dhaha waqtigaas aada kaliya maluminayso, ninkaan waqti u luminaya. Ilaahay rag iyo dumar asaas ku uumay.
Maasha Allah.
Wixii rag iyo dumar loo sameeyana meesha ku jiro. Gabadhan haddii dhahda ninkan waqti waa u huraa, ninkaan asoo shaqeeyo waqti kuu huraa, haddana sidii saxda markii loo hadla ayada gurigiiba joogtaaba. Markii laga soo gudbo bootigaas, horta aniga qofa jeclaa wax waa siinaa.
Sax.
Qof ani aaba rabo oo mustaqbal aan ka leeyahay, lacag iska dhaafi, nafta u huraa. Lacag wax maaha, maal adduun waa la helaa. Fikradda gabadha iyo wiilka intaysan is guursanin ee lacag is siinaayo, yacni ninka ragga naagtuu rabo loo lacag siiyaa, sidii saxda markii loo hadlo. Ninka gabadhana ninka ii rabin may, ninka ii rabta lacag kama qaado, laakiin ninkii rabin lacag ka qaadaa, sidii saxda markii loo hadlo.
Goobtaas ma fahamtay?
Aysan rabin.
Ay lacag ka qaaday, laakiin ninka ayada ii rabto lacag kama qaadayso. In ayada
Adina waxaa diyaar u tahay adoo fikradaas og inaad lacag bixisid.
Anigana gabadha ana aan rabo ma rabo inay nin kale wax weydiisato, anaa lacag siinaa, laakiin gabadha aan rabin, ha.
Lugdooro, see isku qabanaya gabadha ninka aysan rabin ee lacag ka qaataa iyo aniga waxaa diyaar u ah inaan lacag bixiyo, see isku qabanaya?
Anaa kuu sheegaa marka. Horta dadka anaa kuu sheegaa. Dhegeyso.
Taas ma caddaynaya inaysan gabadha ku rabin?
Dhegeyso marka. Waxaa jira qof aad doonatay iyo qof aad ku soo doontaa jiro. Sida saxda markii loo hadlo, ninka raggana waxaa qurux badan inuu gabadha asi uu doorto oo si uu doorto. Gabar waxaa jirta adiga kusoo raadsanayso, laakiin adiga ku dooranayso. Haddii adiga aa waxays ayada wax ihays, ayada wax kugu furayso, laakiin gabadha adiga aad raadsatay, xiriirka aad ka dhamaysay, wax walba mustaqbalka aad ka dhamaysatay, aabba waxaa ogoshahay inaad nafta u hurto, lacag iska dhaafay. Gabadha ana aan rabana lacag waa siinaa sida saxda. Gabadha ana aan jeclahay oo maanta aan raba inay meyga hooyadaad noqoto, lacag wax maahan, nafta u huraa gaabshe.
Horta aad u mahadsan yahay Lugdooro. Doodana hadday xiisihii xamaasad yeelatay. Qoftoo dhankaana si loo furuqaynsanayo, hadalka dheer loo dabaaldegayo, aan rabaa inaan mikrofonka siiyo. Horta Cadna soo dhawo, Cadna soo dhawo. Tiimka gabadha ugu afka gaaban maanta doodan waaba la dabaaldegoyaaba. Abo abo, dooda ka dhanka ah waa kaa qaaday 100%. Dooda ka dhanka ah in laba qofood is jecel hanti ay isku bixiyaan, lacaga ay siiyaan, adigoo labada dhinac dhankee taabacsan?
Ay siiyaan mise dumarka in la siiyo?
Dumarka in la siiyo yah.
Ku saxantaa waay.
Ma ku saxan tahay?
Way ku saxantaa. Laba boontiyaar waa inaan ka hadlo ee Mismaqaar iyo Samiir ay dhaheen Oo ah aniga gabadha ayadana waa inay wax siisaa, anna inaa siiya.
100%.
Horta Ilaahay dilaayay nus doolar ani siima inuu asii siimoye.
Sax.
Boontii kale eh oo cunuga oo ka hadlaya oo dhahay yacni gabar ninay jeceshaa wax ma ka qaado camal. Aan ninkaa jeclaa inuu isoo gartaa rabaa be hadduu isoo bishiiba hadduu isoo garabaynin meesha xaa yaalabo. Gabar ninka jeceshaa wax bay ka qaadaa, taasaa aaminsantihiin, iska daaya horto. Boontiga oo yacni haddaa kusoo laabto Misfaqaar iyo wiilkan ay ka hadleen oo ah inay gabadha ayadana wax siiso ama mootaraaca ay ka dhiibrin kado isoo socdo. Ilaa horta hal maalin door waxaa ku qaldan inaa shukaysaay wadaa afkii imaada.
Nus dollar intee ku nooleed?
Nus door ah qad bishibaa ila birkiis ku qalday. Mican taas waxay caddaynaa ani nin akoonkeyga inuu faraha la galma jeclina kiisana maamusha jeclahay. Way shaqeynay taas. Koo shaqeynaya gacanta lagu hayaa ka waran.
Cadni, su'aalaa ku weydiinaa marka.
Ani taas aaminsanahay ninkiina asila isiiyaa rabaa.
Sax sax. Cadni, su'aalaa ku weydiinaa marka. Adiga waxaa dhahday dumarka mar kasta waa xaqi in iyaga lacag la siiyo.
Haa, maanta waqtigeeda ku horta adiin uur, I don't care, laakiin gabadha mar walba inuu ninka wax siiyo waa muhiim eh.
Su'aalaa ku weydiinaa. Ma aaminsan tahay jaceylka ama qofka aad jeclaanaysid dadka ma lacag maa ku doortaa mise jeceyl ku doortaa?
War ani lacag ku doorta, laakiin jeceyl haddaa ku doortay.
Jaceylka haddaa ku doortid, jaceylka qof faqiir iyo qof taajir baa loo siman yahay. Adig fikradaada ah micnaha
Ani fikradeedu waxay tahay in ani leesiyo, anina ninka wax siin haddaa lacagtayda daaday xitaa.
Ninkaa doosaysan.
Haddooysana xitaa ma ku safri kari ani.
Micnaha waxay ka dhigan tahay ani lacagta ii muhiim, ninka ii muhiim ma marka.
Ee baahi mu ani baahi mu safri kari, runtaa fiican mugtee. Maanta okay, nin faqiir iyo nin taajira. Maanta ninka faqiirka ah haddaa wax kasta ugu samarto, beritoole hadduu wax yar helo inuu kibraa laga yaabaa. Aniga taajirkaa raaca ha kibra dooro lacagtiisa maada ani marka faqiirnimo iyo rafaadii maku joogi mogtee waa u safraa.
Horta Cadni way sharfan tahay, balse hal midaa dhahaa: lacagaa meel dhigata maasaa lacagtaada u jeceshahay oo ninkaba lacagtiisa u jecel yahay. Boontiga koowaad waaye. Waxa lagu siinooyena oo maanta ninka oo lacag kuu siinooyena Anigaa dhammaysteeno.
inuu mustaqbal ii dhigto soo maaha. Ay adale.
Ninka sababtoo lacagta kuu siinooyena waxaa waaye, yacni gabadha waxaa waaye ninka yacni waxyaabo badan ay u qaban kartaa, boos badan ay u buuxin kartaa, balse haddee meesha lacag imaado aad lacag doon aad tahay, kolley ragga laba lee waaye: mid dabaal ah oo yacni lacagtiisa aanan ogeyn meesha ay ku baxayso, iyo nin aqli leh oo lacagtiisa og meesha ay ku baxayso.
Nin caqli leh ilaa
Ninka markuu gabadha lacag siinayo shimee, horta fiiri, waqtigoo lacag siinayo shimee oo mataqaanaa ya kow waa inay asiga soo go'daa, waa inuu ka arkaa gabadhan inay maanta waxaan ugu baahan tahay. Boontiga koowaad waa maho. Haddaa ani anoo lacag haya xitaa ay gabadha ii soo wacda ay dhahda lacagaa raba, ani ma hayaa kuleeyahay, si aa u ogaada adi falcelintaada.
Marka ani isku ka kibriso inaa xoolo doon tahay, ani ay doonina ogahabo.
Ani waxaanba ku dhahay inaa weydiiyaaba taasaaba qalada, waa inaa taleefkayga ku arkaa.
Lacagta taleefka.
Yeah. Waa inaa taleefkayga ku arkaa lacag, waa inuu ii gartaa ani lacagta intaana weydiin ba waa inuu ii gartaa.
Wejiga lagu garanayo maxay tahay marka sababta lagu garanayo?
Anaa keensada wejigaas, anaa keensada.
Maya, sababta ay rabaa, sababta ninka inuu lacag iska soo dira adiga kuu soo dirayo, faa'iidada ugu jirta maxaa waaye?
Dee Quruxdeeda, dee quruxdeeda, dee wax walba ii gadaa.
Qurux suuqay taalaaniyo.
Ma taalo.
Maxaa make upyada loo furay?
Keeni hadee taalo.
Maxaa make upyada loo furay?
Halka shay iska dhadhacsiisiina, taasaa dhigi karaa.
Su-aasha si sax ugu jawaab, maxaa loo furay?
Ya.
Maxaa beautyada loo furay?
Beautyga adoo og, beautyga adoo og.
Loo furay Ereyga beauty xee waay?
Lacag aalusii hooya.
Ereyga beauty xee waay?
Fiiri.
Queen Donia. Ha, Queen Donia waa masi si horta Ilaahay ha dhaafo, si edeb lee waa hadloosaa moo maya idi xidhoosa idaa quruxda keento moo.
Ha, ani quruxdeeda yani sabab aa lagu siiyo dhaa moogtahay, ani gabarnimadeeda, quruxdeeda, naxariisteyda, wax walba aa lagu garanaa.
Adi hadda Maya, dhegeyso, lacag haddaa saas u ratid, gabadhada kaa fiican oo lacag rabinaa bal helaa adiga ku rabo.
Hadal ma taqaanid. Ma jirta, soo raadi, taasoo la
Waa la helaa wallah.
Ani boontiga ka rabo waxaa waa mataqaanaa quruxda suuqay taallaaye, waxa adi lagugu siinayo oo ii sheeg leh bes oo gaar ah ku tahay.
Waa la wada
Waxaasaa dumarka kaga duwanaa.
Ha, oo ninka oo kugu garanayo.
Waxaa ku weydiinaa adi fiir, gaabshaa weydiiyaa, Samiir xitaa ma weydiiyaay, waayo wax garad maa mugta, ilmaha waa yar yihiin. Maya, maya, waa oga, ilmo yar yar waay, wax ma fahmi karaan. Fiiri gaabsha, naagaa tuug tuugtid iyo naag adig ku soo raadsatay tee rabtaa?
Anaa?
Haa.
Horta jaceylka wax kaa dhahaa.
Jaceylka maahan.
Horta jaceylka wax kaa dhahaa.
Haye.
Jaceylka wax kaa dhahaa waxay tahay, horta jaceylka horta indha ma lahan.
Haye. Haye.
Marna adaa baahan oo gabadhan quruxdeeda iyo suuradeeda iyo akhlaaqdeeda iyo waxyaaba inaa ku raacdo ada aaraaysaa laga yaabaa, oo marar badan aa ku noqotay, saas darteeda aad jaceyl ugu beerto, waa gooni.
Sax.
Marna gabadha iyadaa kuu baahnaato, waxaa laga yaabaa sharafkaaga iyo qiimkaaga iyo dadnimadaada inaad ka hesho, saas darteed inay jaceyl iyada kuu soo bandhigato.
Sax.
Taas gooni waa. Tuugtuugmada waxay imaanee, horta waxaa lahay mar kasta waxaa gundhe qofku wax jecel mugta horta.
Haa.
Gabar hadday wax jeclaato, ninka si walba uu faa'iidaysan karaa. Ninka hadduu wax jeclaado, gabadha si kasta ugu faa'iidaysan kartaa.
Sax waa, taas Si kasta ugu faa'iidaysan kartaa.
Hadda waxaa
Marka jaceylka taasa xitaa hordhac iyo bilaaw.
Hadda waxaa aragnay
Muhiimadda waxay tahay qofka waxa ugu fiican oo ku bilaabmane.
Hadda waxaa aragnay TikTokna ay la aragteen si live eh gabar nin ina dheeso sararbax horiya dhash dhiga qabso fadhiiso saan samee.
Oy!
Dabaq tag abaami soo tuura. Macnaha dadka qaar inuu waalin yahay oo haystaan, laakiin jaceylka nafirkiisa waali yahay.
Aa, waali ee bee maaha.
Ilaahay haddii uu kugu beegay maanta, waxaa aragnay gabdho badan oo sharaf badan oo qiim leh in looga faa'iidaysto jecel dartiisa oo maanta noloshooda iyo mustaqbalka meel xun dhigaa jiro.
Waa logyahay.
Oo maanta oo wejigooda meel geyn karin. Maya, ma aha micnaha jaceylka waxa ku sheegay, fiiri, micnaha horta midaa ku sheegaa, horta jaceylka laba waay. Bilowga horta isfahan waay, mar kasta dumarkaa sharfan in la doonto.
Waa la og yahay. Waxaa ka wadaa mataqaanaa, waa fahmay, laakiin waxaa ku dhan naaga adi tugtuugaysid iyo naag adi ku soo doonayso, adi ku tugtuugaysid, nimanka tee daneeyaan naagta adi ku imaayayso?
Nimanka waxay daneeyaan, maya ku sheeg marka.
Haa.
Mar kasta
Waqti in lagugu lumiyo mise inaad waqti lumisid tee rabtaa?
Ninka ragga mar kasta wuxuu daneeyaa wuxuu baadi goobo.
Ma aho.
Wuxuu daneeyaa.
Bountiga laga hadlooyo waa saas. Naagta waxay ku tiri aniga in laysoo tuuga maahane, micna ani wax ma doonti. Ninka markuu asigu soo doonto oo ku tuugayna waa markas inuu wax kuu ogol yahay.
Cadni waxay dhahday aniga ninka hadduusanba lacag lahayn ama uusan lacag haysanin, badda Baddaa ka gala.
Baddaan ka galay. Waa
Waxay dhahday, ani jecel waxba iga, waxay dhahday jecel waxba igama galan, money is the best dhahday. Maya, money is the best dhahday.
Ratid baad lacag arta maxaa?
Dhegeyso, jecel kasta aan jeclahaa ku dhehe waa inuu ani taleefkii waxaa ka arkaane oo yacni wax isiin karaa.
Maqaari, maadaama ani daadiyaha aa arkay, daadiyaha aa ahay, cilada arkaa jirto oo bulshada ku arkay. Horta gabadh in wax la siiyo waa wiilka garashadiisa, gabadh inay wax bixiso waa gabadha garashadeeda. Waxaa jiro dad badanoo maanta, rag badanoo maanta lacag haysta oo micnaha gabadha lacagtooda tusa, kabacdina waxaa waa mustaqbalkooda seejiye la arkay.
Seejiye. Taas waa ayaday doqonnimadeeda.
Lacagta, maya, lacagta waay number one. Lacag gabadh maxay ku soo xirgelin?
Isku raacraacsan
Lacagtoo tusiye, taasaa loo faa'iidaysan. Midaa kale qorshaha marka waxaa kaloo arkay, taas waa micnaha doodii oo dhankaas oo magtahay. Waxaa kaloo arkay rag badan oo baahida looga sabray oo waxba looga sabray, markii oo micnaha wax la'aanta looga sabray, markii oo lacag yeeshtana gabadhaas ka dhaqaaqana waa la arkay. Labada cil doodaba, labada ciladoodna waa la arkay, ma fahanti? Marka waa sababta dooda bulshada inaan u gudbino oo fikradda noo keenayso.
Waa ku fahmay.
Hadda waxaa waa ugu dambeyntii, adaa hadda microphone haysto, adoo fikirkaaga soo koobayo, ya waxaan kaa rabnaa hal faa'iida ama laba faa'iida ay leedahay Rag inay wax bixiyaan ee dumarka siiyaan, dumarka inay wax bixiyaan ee ragga siiyaan, laba faa'iido, labadaas faa'iido ku leedahay guur iyo mustaqbalkoodana waa ku dhisi karaan alle ka rabo.
Horta faa'iidada ee leedahay in wax la siiyaa kuu sheegaa. Gaabsha, hadduu ani maanta Samiir wax isiiyo, ana beri aan wax siiyo, kalsoonidaa laba jibaarmayso, jacaylkana wuu sii laba jibaarmaa. Ninkaas wuxuu dhahayay micnaha lacagta adigna lagaa qaadaayo, nin kale la siiya, adi doqona lagu maleeyaa. Ani ahaantayda, ani waxaa aaminsanahay halkan inuu iga badan yahay. Weligay alesas ah hal nin ma shukaansadaa, nin labaad ma shukaansan kari. Asi waxa isiiyo amba yoo isiinin. Asi hadduu wax isiiyo, alxamdulilah, shukri caalamiin, asa wax isiiye waa haysta. Asi wax ma isii waaye, hadduu ana wax iiga baahneen, anaa isdabaraayo, maku qasba, ma dhaho maxaa wax ii sii weysay, maxaa wax ii sii weysay ma dhahaayo. Faa'iidada laga kuu sheego, maanta haddaa wax isiinaa ku dhahay, kalsoonideennana way taagan tahay, jaceylkana wuu sii laba jibaarmay. Waxay marka noo caddaynaysaa haddaa bannaanka saa iskugu kalsoonaan, biri guriga markaa tagnani inaa intaa in ka badan wax la'aanna iskugu sabri karno, waxna iskugu sabri karno. Muhiimadda intaas waa.
Taas waaya, okay.
Kana laba yar dhahay.
Ay, ay.
Laba yar daqiiqad sugiya. Gabadha waxaa ku haysatay quruxda waa naga iibisan bilaa makeup soo isticmaashaan. Hal midaa ku sheegaa, makeupka dunida waa la soo saaray, dumarkaa loo soo saaray, laakiin hal dhibaa jiro: gabadha Soomaaliga ah bilaa makeup ay qurux badan tahay. Annaga waana kanaa.
Okay, gabdhaha Gabdhaha Soomaaliyeed bilaa makeup haddii u qurux badan yihiin, micnaha ujeedka makeup ku leedahay maxaa waaye?
Annaga hadda koofeerna maa soo marnay. Sug, sug, sug. Su-aasha aan dhameeyo. Aan dhameeyo. Makeupka waa la soo saaray, waa runtaa, anu kugu beeni maayay Samiir, laakiin aniga waxaan la yaabana inay dhalinyaradu raggan inay fahmaanaa rabaa. 99% haweeneyda makeupka aan marsan inay ragga ka helaan. Annaga gabdhahana kuu soo haray, 75% makeup ma isticmaalaan, 25ta soo hartana kalsoonida ka maqan. Ani waxaan aaminsanahay dumarku hadday isku kalsoonaadaan, quruxda Alla ziina aaminaan, no makeup aa la wada socon. Hadda annaga saddex qof anaa no makeup aa wadanahay, yaa naga qurux badan? Midda kale, quruxda u dhalasha saaxiib waya.
Samiir soo sii.
Anigu fogaanina.
Sharfantihiin.
Maasha Allah.
Weli dood way qurux badan tahay. Barnaamijka yani marba dhinaca laga arkaa. Iska celis ma wado, laakiin hal midaa u sheegaa. Horta yani ani quruxda ma ka hadlin, quruxdiina ma faragelinin. Gabadhan waxay dhahdaa ani quruxdaa gaar laysiiyaa. Sabab haddii adi quruxda gaar lagu siiya, gabdhaha kalena way qurxan yihiin, qurux suuqee taallaa waaye. Boontiga ula jeeda taas waaye. Boontiga labaad aa u baahanaa waxaa waaye Cadniyaa weydiinaa. Cadni waxay dhahday ninka yani bataatanba haddaa wax weydiiyo oo wax ka waayo waa iska baxaahay dhahday. Ku dhowaad waxaa la socdaa 2 sano, sanadka saddexaadii wax iga weeday, way daneysee. Tusaalaha anoo la socdo maantii wax iga weeday, qasab waxaa inay lacag heshalay qoftaa way baxeen, nin kale lacag ka doonaya. Qof noocaasa see loona noolaadaa noloshaada dhaftaa saas waaye.
Ustadaas dejabo.
Macnaha goya anoo faraxsana wax ku weydiiyey su-aashaada kala
Bismillah, waa isoo fikiri kowdhe.
Kaxiraysaa walaa.
Igu xiri kari ani Samiire. Horta waa isoo fikiri kowdhe. Ani ma dhihin yani ninka mar kasta kana lacag, kana yani lacag uu taya, kana dooranaa ma dhihin. Ninka aan is jecel lahaa ku dheh. Maaha bil kasta inaa qof jeclaanayo. Ninka ani jeclahay waa inuu yani aa ku dheh teleefinkeyga anoo wax weydiinin waa inuu ii gartaa ku dheh.
Waaw, adigu in lagu gartaa mudan tahay.
Way ii gartaa
Laakiin su-aasha u baahana waxay tahay, horta jacayl maxaa ka aaminsan tahay adi? Waa maxay jacayl?
Jacaylku waa aaminsanahay.
Maxaa waa marka jacaylka maxaa u aragtaa adi?
Wax jiro waa In lacag la siiyo
Quruxda maxaa ka aaminsan tahay? Su-aal kale waaye.
Midda loo dhasho.
Quruxda Ilaahay siiyey aa meesha ku fadhiya saaxiib.
Yani maxaa ka aaminsan tahay kudha waxaad ku fadhida maku
Waaba ku hor fadhiyaa, waxaa ka aaminsan tahay xitaa adaa lagaa rabaa waxaa ka Waaba hor fadhiyaa be, waxaa ka aaminsan tahay xitaa.
waa ku jeedaa inaa qurxantahayna waa ku jeedaa. Yani ani waxaa ku dhaweyfaya waa qurxantahay.
Quruxda Ilaahay siiyey, ma fargashan kari, ma fargashan kariya su-aasha.
Maxaa ka aaminsan tahay ku dhahay?
Yaa.
Quruxda maxaa ka aaminsan tahay? Waa qurxanaa.
Waxaa ka aaminsan qaabkaan u aalay lixdeedii lixaad baa daa qaba qof dhan baa intaa.
Saan Saan waa qurxantaa maho.
Lixdeedii lixaad baa daa qaba, waana qabaa maho, alxamdulilah.
Gabdhaha kula ma qurux badno?
Way qurux badan yihiin qof walba oo Ilaahay.
Okay, haddaa adi lacag leyleyta oo lacag le ay kaa maqan tahay, gabdhaha kale ee lacag rabin anay isiinaysa, iyadana aan siinayo, adigaa ku soo aadayo.
Adiga gabadhi ma tiid mood, gabar ma ka hadli kartid mogta adiga.
Yawa ay gabdhaha waa kan hadda Miss Maqaar xidhaaday ani waa siinaa waana hadda Miss Maqaar oo kale isku yani isku wadaan
Qof walba way dhahday, qof walba way dhahday, qof walba Mrs. Maqaar way dhahday aniga lacag waa rabaa bay dhahday.
Waa rabtaa.
Adi aamus.
Iyadana way bixine, iyada way bixine.
Mrs. Maqaar waxay dhahday in lacag lee siiyo waa saxay dhahday, qalad maaha.
Anigu in la siiyo ma diidani, amba waxaa dhahay waa siinaa, iyadana waxay dhahday waa isiine.
Anna tii la sii lahayaa, tii la sii lahayaa.
Laakiin tii wax ka bixi lahay ma tiid moo.
Ma iga baxayso, like waa la isiinaa, qasab ya, waa la isiiyaa, like ma iga baxayso.
Ninka meeliga saar.
Okay, waayahay daawadayaal, doodu way xiiso badan tahay. Adiga oo muuqaalkan daawanayo, labada qofood oo isjecel oo lamaana ah inay wax isiiyaan, hadday tahay hanti, hadday tahay hadiyad, adigu fikradaas maxaa ka aaminsan tahay? Haddii aad aaminsan tahay in gabadh in wax la siiyo ay wax wanaagsan ee tahay, waa kahay.
Fiiri, dad maa la wadaa.
Ay.
Xaliim inay lacag nacda martido. Doolarka ninku sawiran yahay ka bedel, naag lagu bedel.
Dhibka
Beenaca wadan kale ma laha.
Wala warka Saaxiibada aan jecelnahay waxaan leenahay, saaxiibayaal, 300 wax yaraa noogu dhiman, adinkaana gaarsiin karo, ma fahanteen?
Meesha dadkan waxa weeye.
Dhammaan asxaabta qiimaha badan ee ku xiran YouTube-keena Dadnimo Production waxaan leeyahay maalin wanaagsan, wacanoo wanaagsan, toddobaadka xorriyadoo wanaagsan, adigoo wanaagsan, asagoo wanaagsan, qoyskoo wanaagsan, doodeenoo wanaagsan, wacanoo wanaagsan, sidaas iyo bye bye.